Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigeenii iyo kitaabkeenii xadiiska. Maanta waxaynu ku dhigan doonaa ama casharkeenu ku qaadan doonaa hal xadiis oo saxiixa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina fi lleyli lasaacatun laa yuwaafiquhaa rajulun muslimun yas'alu allahu khayran min amri addunya waalaakhirati ilaa acdaaha iyaahu, wadalika kullu leylatin. Micnaha guud ama xadiiskan haddii aynu macnayno, waxa weeyaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inayna yidhi oo inoo caddeeyey in habeen kasta uu ku jiro waqti gaar ah ama saacado gaar ah oo haddii uu qofka muslimkaahi ku beego isagoo Ilaahay barya ama cibaadadiisa uu ku beego, wax kastaoo qofkaasi u baahan yahay ama uu Ilaahay weydiisto, adduun iyo aakhiraba Ilaahay wuu siiyaa. Ereyga saacad haddii aynu ku noqonno, la saacatin, macnihiisu maaha saacad go-an oo ama 60 daqiiqo ama saacad adug, laakiinse waxa weeyaan waa waqti gaar ah ama muddo kooban oo ka mid ah habeenkii. Saacad, saacadii badh, laakiin qiyaas ahaan waa saacado sida xadiisku inoo sheegayo, laakiin waa saacad, saacad iyo badh ilaa saacad iyo 40 mirir ilaa badh ilaa 15 mirir waa caadi. Ina fi lleyli la saacatun laa yuwaafiquhaa rajulun muslim. Habeenka barhtankiisa waxaa ku jira saacad oo haddii uu qofku istaago oo qofka muslimka istaago oo uu yas'alu allahu khayran, Ilaahay khayr uu weydiisto, min amri dunya waalaakhira, mid adduunye iyo mid aakhiraba, ilaa acdaahu iyaahu wadalika kullu leyl. Ilaahay wuu siiyaa oo wuu waafajiyaa qofkaas wixii uu Alla weydiiyey. Khayrka adduunka waxa ugu wanaagsan caafimaad, waa sida xadiisku inoo sheegay, fii khayran min amri dunya, yas'al allahu khayran min amri dunya. Khayrku muxuu noqon karayaa weeyaan? Khayrku wuxuu noqon karayaa caafimaad buu noqon karayaa, risiq buu noqon karayaa, barwaaquu noqon karayaa, caruur buu noqon karayaa, nabad buu noqon karayaa, guul nololeed iyo guul aakhiro noqon karayaa. Ereyga khayrna intaasoo dhan ayuu ka kooban yahay iyo ka badan, laakiinse xadiiska khayran unbaa loogu soo uu ku yimi oo kusoo arooray. Khayrka aakhirona waxa weeyaan waa dembi dhaaf, janno, qofku inuu Ilaahay ama Alla cadaabta ka badbaadiyo, iyo meel sare, darajo sare oo jannada Alle ka galo weeyaan khayrka aakhiro. Marka khayr, laba khayr baa kala jiro, khayr adduunye iyo khayr aakhiro kalaa. Khayrka adduunyada waynu soo sheegnay, khayrka aakhirona waa kaas. Ina fi lleyli la saaca. Waxaan isku daynaa inaynu qodoqodob u dul istaagno xadiiska. Waxa weeyaan ina fi lleyli la saaca. Horta habeenku waa waqti aada u dheer weeyaan, waa muddo dee maqrib, bacdal maqrib ka soo bilow ilaa iyo waa beriga, waa waqti aada u dheer. Laakiinse waxa weeyaan wax ku jira waa laynoo sheegay in muddo yaroo kooban ay ku jirto. Saacaddan waxa weeyaan waa wax xaqiiqo ah oo Alle aanu gorgorta inagala gelin haddii aynu siday tahay uu isu waafajino cibaadada Alle iyo soo jeedka habeennimo. Waana waxa weeyaan fursad aada iyo aada dahabi u ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa siiyey.
Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan saacaddan waxay u badan tahay ama ay inta badan ku jirtaa ama waqtigan muddadan kooban ay ku jirtaa habeenkii marka saddex loo qaybiyo, thuluthu leyl al aakhir, saddex meelood marka habeenkii loo qaybiyo qeybta dambe oo noqonaysa xilliga waaberi salaada subax intaan la aadaamin ama aadaanka hore salaada aanu dhicin ka hor noqonaysa. Marka saacaddan waxa weeyaan saacad salaada subax xoogaa ka horeysa oo 3da habeennimo ilaa 4ta inta u dhaxaysa haddaynu kusoo dhawaano macnaha. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu u soo degaa samada oo uu samada samooyinkan dhow ayuu yimaadaa ee adduunka. Marka ay saddex meelood oo sida laynoo soo sheegay habeenkii laba tagaane qeybaha dhow. Ilaahayna wuxuu yidhaahdaa oo uu ina yidhaahdaa: "Ibarya aan idiin aqbale, udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiliin." Ilaahay wuxuu leeyahay: "War ibarya aan idiin aqbale oo wax weydiista." Kuwii cibaadadeyda iyo baryadeyda iska weyneeyaana sayadkhuluuna jahannama daakhiliin, jahannamay gelayaan oo si toosa u gelayaan. Laa yuwaafiquhaa rajulun muslim. Qofku maxaa shuruudaha maxay tahay qofku inuu salaatuleyl u kaco ama Ilaahay habeenkii barya? Maxaa shuruudo u ah? Inuu horta lambawan yahay qofku qof muslim ah, inuu si wanaagsan waqtigaa u ilaaliyo oo uu u diyaar garoobo, inuu si daacadnimo ku jirta Ilaahay u baryo oo uu Ilaahay isu dhuldhigo oo uu ishoosaysiiyo. Qofkuna wuxuu u baahan yahay habeenkaas inuu ama habeenada uu Ilaahay baryo ama cibaadada u kacayo inuu diyaar u ahaado, inuu soo jeed iyo dadaal fara badanna muujiyo. De fursaddan ama jaaniskana layna siiyana maaha wax si fudud inoogu imanaya iyo hurdo iyo dayacaad. Waa waxa weeyaan waa wax loo dadaalo. Dadaalkana iyo guushana waxaa xira qofka dadaalka la yimaada. Yas'al Allahu khayran min amri addunya waalaakhira. Ilaahay waxa weeyaan in la weydiista wax khayr ah ama wax khayr ku jiro. Ilaahayna ma aqbalo duco dembi ama dulmi ah oo wax dulmi ama dulmi ku saabsan. Tusaale, inaad qof iska habaarto aan waxba ku geysan, inaad qof waxyaabahaas oo kale. Inuu qofku ogolaado ama aaminsanaado in Alle og yahay waxa isaga u wanaagsan ee u roon. Ilaahayna mar walba isagaa og meesha inoo wanaagsan yahay, waxa inoo fiican markastoo aynu cibaadaysanayno. Culimaduna qaarkood waxay yidhaahdeen haddii uu Ilaahay addoonku wax weydiisto, si toos ah oo degdeg ayaa loo siiyaa, ama wax shar ama dhibaato ayaa lagaga fogeeya. Oo halkii uu isagu Alle wax ka weydiistay, wixii uu weydiistay waxa loogu bedelaa inuu Alle dhibaato kaga ilaaliyo oo kaga badbaadiyo, ama aakhiro ayaa kayd iyo ajar looga dhigayo, aakhiro ayaa qofkaasi helaa. Marka qofkaasi marnaba qof qadaya maaha oo cibaadadii iyo baryadii Alle baryay wax kaga soo noqonaya oo ka qadaya. Ilaa acdaaha iyaah. Waxa weeyaan waa bishaaro ama in de laynoogu bishaareeyay habeenkaas. Ilaahay si xikmad leh ayuu u bixiyaa markuu baryadeenna iyo cibaadadeenna aqbalayo. Sidaynu hore usoo sheegnayna, jawaabta mararka qaar bay degdeg u timaadaa, mararka qaar dib baa loo dhigaa, mararka qaar waxaa lagaa siiyaa wax khayr leh, khayr ama wax ka badan intii aad bari Ilaahay weydiisatay ayuu Alla ku siiyaa. Qodobka ugu dambeeya, wadalika kullu leyla.
Waa qodobka ugu weyn ee aynu farta ku gudi doono. Saacaddan waxa weeyaan oo laynoo sheegay inaanay ahayn saacad kooban, inaanay habeen keliya ahayn, inaanay Ramadaanto keliya ahayn, inayna ahayn Laylatulqadriga oo keliya inaanay ahayn, laakiinse ay tahay habeen kasta ama waa saacad habeen walba, sanad walba, maalin walba, qofku inta uu nool yahay uu kici karaya, cibaadadu kici karaya, waa wuu samayn karayaa, wax ka hor istaagayaana ma jiraan. Waxayna halkaa ka aragnaa inay tahay fursad joogto ah iyo albaab mar walba inoo furanoo iyo rajo aan go'ayn. Culimmaduna waxay ka yidhaahdeen, haddii aan u nimaadno saacaddan, maxay ka yidhaahdeen? Aragtiyaha ugu xooggan ee culimmadu sheegtay waxa weeyaan, oo sidaynu hore usoo sheegnay, inay saacad ka mida ama saddexda qaybood ee habeenkii markaa saddex loo qaybiyo, qeyb ka mida inuu yahay weliba qeybta dambe. Culimada qaarkood waxay sheegeen inay ku jirto saacaddani waqtiga u dhexeeya cishaha iyo fajirka, ama fajir ilaa salaada cisho kadib inta u dhexaysa. Culimada qaar kale waxay yidhaahdeen waa waxa weeyaan waqtiga inta ay wadoommadu u dadaalaan habeenkii oo dhan inta ay sameeyaan weeyaan. Laakiin aragtida ugu saxsan ee aynu qaadan karayna waxa weeyaan ama ugu xooggan ta ah in habeenkii saddex meelood marka loo qaybiyo, qeybta dambe ee salaada subax ka hor ama aadaanka subax ka hor ku beegmaysa, inay aragtidaasi ugu wanaagsan tahay oo aynu qaadan karayno. Sida u badan culimmadu qabtaana ay tahay sidaa. Waxaynu ka faa'iideynaa xadiiskan. Xadiiskan waxaynu ka faa'iideynaa in horta habeenku yahay waqti u gaar ah cibaadada ama waqti khaas ah, Ilaahayna uu inooga dhigay waqti sir ah oo u dhexeeya addoonka iyo rabbigii, ama xilli dadku intooda badan hurdaan, jabaqdu yar tahay, sanqadhu yar tahay, qof waliba qolkiisa ama gogoshiisa ama halka uu seexdo uu keligii joogo, uu Ilaahay gacmaha u taaganayo oo Ilaahay wax walba weydiisanayo. Marka waa xilli sir ahaana fiican oo cibaadooyinka la qarsadana way ka mid tahay. Dee isagoo qofki wax cibaadooyinkiisii qarsanaya inuu Ilaahay wax weydiisto weeyaan, oo sababaha laynooga dhigay habeenkii ayay ka mid tahay. Qofka doonaya in ducadiisa la aqbalaana waa inuu habeenkii toosaa, oo inuu ilaaliyaa habeenkii waqtigaas, inuu u kacaa, waa inuu tahajud sameeyaa, waa inuu istikfaar sameeyaa, waa inuu khushuuc iyo isduldhig iyo sameeyaa, waa inuu salaatuleylsha u kacaa. Qofkuna waa inuu rajada Alle uu ka leeyahay aanu ka quusan, aanu ka rajo dhigin Ilaahay xaggiisa. Ramadaan sidoo kale iyadu waxa weeyaan waa fursad, iyadoo markii hore habeenkeeni habeen dee mar walba jira uu ahaa, haddana Ramadaantu waa laba jibaar oo qofku dee waxaa la sheegaa sanad ka hor sanadkii qofkaa dhaafay wixii uu sameeyey in Alla u dembi dhaafo, oo habeen ka mid ah habeenada 10-ka dambe ee Ramadaana. Marka iyadoo habeenkani habeen aan cayinayn uu yahay, habeen walba qofku uu cibaadeysan karayo, haddana Ramadaan marka bisha Ramadaan lagu jiro waa laba jibaar weeyaan. Qofkan ducadiisana waa la aqbalayaa, camaladiisa waa la aqbalayaa, dembiyadiisiina waa la dhaafaya. Ramadaantuna waxa weeyaan bilaha ugu fadliga badan. Sidee loo gaari karaa ama saacaddan sidee baa looga faa'iideysan karaa, ama maxaynu dee qaab nooceye baynu ugu dadaali karaynaa? Horta qofku waa inuu seexdo habeenkii goor hore, ama waa inaad xilli hore oo fiid ah aad seexataa. Waa inaad qeyb ka mida habeenkii aad kacdaa 20 mir, 30 mir, 20 mir ilaa 30 mir ama ilaa 40 mir ama hal saac. Intaas waa inaad adugu soo jeed ku qaadataa oo aad Ilaahay aad u taagnaataa. Waa inaad tukataa laba ragcadood.
Waa inaad istikfaar badan samaysaa, ugu yaraan waa laba ragcadood. Waa inaad istikfaar badan samaysaa, waa inaad ducada ku celcelisaa. Ducada ugu fiican ee qof ku ducaysan karo waxa weeyaan inuu Ilaahay u dembi dhaafo, inuu Ilaahay janno weydiisto, inuu Ilaahay uu weydiisto in Ilaahay u dembi dhaafo waalidiintii qofkaas, inuu Ilaahay siiyo ubad iyo arsaaqad waasica. Xadiiskan wuxuu ina barayaa oo kale qofka muslimka inaanu ku koobnaan salaadaha faralka, oo salaada faralka oo keliya inaanu qofku aanu cibaadooyinkiisa iyo ducooyinkiisa aanu ku koobin, inuu Ilaahay xidhiidhkiisa ama xidhiidhku Alle la leeyahay uu noqdo mid joogto ah, in guusha adduun iyo aakhiro lagu helo duco iyo dadaal iyo habeen toos iyo habeen istaag. Gunaanadka haddaynu nimaadno xadiiskan waa bishaarooyin oo ina tusaysa habeen kasta inay saacad qaaliya ku jirto ama saacad aynu wax badan nolosheena kaga bedeli karaynaa ku jirto, in ducadan la aqbalo, in albaabka raxmadda uu qof walboo xilligan Ilaahay u istaagaa uu furmo. Guushuna waxay la jirtaa ama ay guusha haleeshaa ama guusha haleelo dadka ama inta dadaasha. Marka waxa weeyaan waa inaynu dadaal badan iyo cibaado badan sameynaa iyo habeen istaag fara badan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya Alla ducooyinkeena iyo acmaasheena saalixa inaga aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.